Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan dhammaan asxaabtayda ku xidhan mar walba shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad nagala socon kartaan dhanka iyo Solar Portal YouTube, isla markaana ka dhigi kartaan subscribe. Maanta waxaanu ka hadlaynaa arrimaha bulshada gebi ahaan. Siyaasaddii waddanka Soomaalida way ku daaleen. Waxaad aragteen odayaashii keliya, gabdho kuma jiran, odayaashii waddanka oo waxaad aragteen ku mashquulay, dadkii mashquuliyey, dadkii niyadjab ku keenay. Sidaa awgeed waxaan idhi, bal asxaabta anoo safar gaaban ku jira, bal arrimaha bulshada ka wada sheekaysa oo relaxation sameeya. Marka su-aalo badan ayaa mar walba la iisoo diraa, fursadna uma helo. Marka waxaan is ihahdaa asxaabta bal mar walba isku day inaad u jawaabtid meel alla meesha adduunka aad ka joogtid. Marka waxyaabo badan oo arrimaha bulshada ayaan ka hadlayaa oo waxaana siinaya 45 minute. Wixii su-aal ahna mar walba solarportal@gmail.com ayaad igu soo diri kartaan. Waa idin salaamaya dhammaan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa shaksi magaciisa la yidhaahdo Abukar Mahdi. Abukar Mahdi waxaan filayaa dad aada u fara badan oo baraha bulshada ku jira, TV-yada daawada, inay aada u yaqaanaan. Waa nin dhalinyaro ah, aada u wanaagsan intaan ka aqaano, waayo qofka intaa ka taqaanid un baa la sheegaa. Isla markaana aan aqaanay ilaa iyo muddo 20 sano ah. Magaalada London aan iskula nooleen, aan isla shaqaynay, aan isla ceyshnay. Qofka wanaagiis waxaa la garan karaa markaa isla safartaan, isla cayshtaan, isla sheekaysataan, saaxiibo hoos aad tihiin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa 6 saamood socod aan loo dhalan 6 saamood ma dhaafo. Heestii waxay ku jirtay Bashiir Cali Xuseen, socod aan loo dhalan 6 saamood ma dhaafo. Marka qofka xataa hadduu iska dhigo qof wanaagsan oo society-ga ama bulshada ku wanaagsan, mar walba haddii aad isla socotaan, is aragtaan, saaxiibatiin, qaladaadkiis arki kartaa. Anigu shaksiyan Abukar Mahdi intaan ka aqaano waa shaksi aad u beer jilicsan, waa shaksi aad u gacan furan, waa shaksi haddaad oysid kula oynaya, hadday dhibaato ku haysana ku maaragtay dhibaatadaada wax kaala qaybsanaya. Marka marar aad u fara badan ayaa waxaan arkay Abukar nin siyaasiya ma ah, siyaasad ma soo galo. Hadda ka hor baan inaan saaxiib nahay oo baraha bulshada caanka wuxuu yidhi, "Abukar wallahi waa masaakiin, adduunkiinan waa soo rogmanayaa Soomaali siyaasadeeda wax walba." Isna wuxuu leeyahay riwaayadii Qooto Qooto ama riwaayadii sidan caawa ma soo day, naga raalli ahaada. Marka waa nin quyar socda Abukar Mahdi. Waxaan arkay dhowr jeer sanado ka hor, waxaan arkay Abukar oo axsaan isaga uu sameeyey mar walba ay kusoo laabato, laxagxagtaan arkay social media. Dadku waxaan mar walba yidhahdaa Abukar, waxaan yidhahdaa wax walba oo social media lagugu soo yidhaahdo, qof kaa hadlay, magacaaga sheegay, ku aflagaadeeyey, jawaab lama siiyo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa qofka markuu aaminsan yahay ama waa xaasid ama aqliga ayaa ka batay, wax u dhexeeya ma jiro. Sababtoo ah dadka baraha bulshada ku jira noocay doonaan ha ahaadaan, hadday soo fadhiistaan adigoo ku aflagaadeeyaan, reer kaga aflagaadeeyaan, been lagaa sheego, a silence is a killer, ama aamusnaanta waa bistoolad ama xabad qofkaas ku dhacda. Waayo waxaad leedahay effect, there's no effect in my life, noloshayda wax effecta ay ku haysaa bayraatee ma jirto waxay soo tiri. Waayo waa in aad aamintaa waad tidhaahdaa hebel baa geeriyooday, Allaha u naxariisto. War ninkii muxuu u dhintay? Sida Facebook loogu caynayay ama Instagram ama meelaha laisku caayo ayuu u dhintay. Ma jirto qof la yidhi cay looma dhinto. Marka dadka waxaan idhaahdaa social media haddii lagaa soo caayo, the best killer, kan ugu daran ee dadka dila, waa loo aamusa. Shibaa loo yidhahdaa qofkaas waxaa ku dhacay frustration. Waayo qofkaas dee kaama xaniya weyna, kaama ragsana, kaama naagaysana, hadday gabar ay tahay ama naag waxay doonta ha ahaatee. Marka mar qof kaa aamuso, waxaa tahay lagu leeyahay nolosheed wax effected ah adiga aa ku leedahay bayraatee ma jirto, waa iska hadli kartaa. That's why mar walba social media aan uga idhaahdaa qof walba smartphone ayuu haystaa, qof PhD ayuu haystaa, qof masters degree ayuu haystaa, qof bachelor ayuu haystaa, qofna geel ayuu lisaa, weligiis magaalo ma imaanin. Of course geel jirayaasha waa dad fiican. Qofna fadhi kudur ayuu fadhiyaa. Marka wax effective ah oo noloshaada qofkaas ku hayn kara ma jirta, waa maya. Meeluu fadhiya, smartphone Ilaahay siiyey ama meeluu ka keenaba, meeshuu kasoo caytamaya ama live kasoo gelaya ama wuxuu doon dhahaya. Marka maxaa la subiya? Indhaha laga fiiriya, looma jawaabo. Marka haddii aan kusoo laabto Abuukar, waxaa jirta Soomaalidu inay yidhaahdaan beenta sheeg sheeg sheeg, runa isu bedelaysaa. Waa maahmaah laga soo gaaray nin Hitler u shaqayn jiray, Goebbels ayaan filaya in la yidhahdo magaciisa.
Marka Abukar very successful noqday YouTuber, TV-gu hore uga shaqeyn jiray Universal, ilaa hadda uu ka shaqeeyaa, barnaamijyuu sameeyaa. Abukar haddii aa baratid, waa shaksi aad u macaan oo wanaagiisa iyo kartidiisa ay soo saartay. Marka qofkaas oo kale, sida dabeecadda Ilaahay isiiyana waxay tahay, weligay qof aniga facayga ah, iga yar, iga weyn, kama aan hinaasin. Qof Soomaali oo successful haddaan arko, waxaan idhahdaa, "I wish inaan soo kale noqdo." Laakiin inaan ka masayro, ka hinaaso ama xaasid ku noqdo waa wax aada u liita. Marka Abukar waxaan u arkay dhowr sano ka horna, dad waxaan arkay oo mar walba Abukar Mahdi xagxaganayo, la dagaalay. Dabcan uma baahni magaca inaan sheego, umana soo fadhiisa Abukar meesha inaan ku difaaco, laakiin reality intaan ka aqaano. Marka Abukar mar walba message-aan u duubaa: "Abukar, wax kastoo lagu soo yiraahdo afkaaga waa inaad ka adkaataa," baan yidhaahdaa. "Ma ku dilaysaa?" baan yidhahdaa. Waa la dacweeyey, balaayaa lagu sameeyey without any evidence. Intaasna wax kale ma ahan. Abukar hadduu iska ahaan lahaa nin, ma aragtay, social media ka qayliya oo af xun, dadka caay, dadka dhibaateeya ama mooriyaan hadduu ahaan lahaa, waa laga gaban lahaa. Laakiin Abukar Mahdi oo intuu meel soo fadhiistay qof caaya ama qof wax ka sheegay ama qof dhibaateynaya ma jirto. Waxyaalaha laga sheegay, waxyaalaha laga been abuurtay, totally waa false, aan waxba ka jirin. Ani intaan ka aqaano, waayo aqoonta aan anigan Abukar aan u leeyahay, saaxiibtinimo ku difaaci maayo. Hadda kahor ayaa waxaa dhacday dhowr sano ka hor mar lacago meel laga aruuriyey, asaga dusha wax laga saaray iyo Faynuun Sheekh Daahir, waan difaacay. Qof kasta oo social media lagu dhibaateeyo, hadday ahaan lahayd vlogga, blogga aan ku leeyahay solaport.com, mar walba waa la difaaca haddii fake news ay tahay. Marka Abukar waa nin jira, waa nin shaqaysta, YouTuber ah, marar badan isku day in lasoo hajuumo, lasoo attack gareeyo, sababtoo ah society ama bulsho waxaanu ka dhalanay xaasidnimo iyo masayr uu isdaba raacay. Abukar malaa'ig ma ahan, qalad waa geli karaa, waa bani aadan, qaladkiisana waa lagu qaban karaa hadduu galo. Laakiin Abukar Mahdi ayaa qof intuu subaxdii soo istaagay oo dhibaateeyey oo meel usoo fadhiistay, anigu 20kii sana aan aqaanay Abukar weligay kumaan arkin. Hadduu qalad galana waa soo fadhiistaa, wuxuu yidhaahdaa, "Haliga raallida," saas oo kale. Marka Abukar, kolley waan kuu jeedaa, waa i daawanaysaa, waa ku jirtaa. Aniga dardaarankaygii, inkastoo aad iga weyn tahay, walaalkayga weynaad tahay, oo qoys aad wanaagsan aad ka dhalatay, saaxiibo badan aad leedahay, dad aad, ma aragtay, anaa hoos ku aqaano, waxyaala waxaa jira aanan ka sheegi karin baraha bulshada. Markaan ka leeyahay safaradaada, markaan ka leeyahay tikityada, markaan ka leeyahay hoteelada la dego, waxaasoo kale ma sheegaya, waa trivial, waxaan micno lahayn oo rag ay isku og yihiin. Laakiin Abukar, waxaan kuu sheegaa, aniga shaksiyan iyo asxaabta kale, dad badan oo Soomaali ah, adiga maanta entertainment aad u keentay, riwaayada aad u keentay, wanaag aad u keentay, siyaasad aadan ku jirin, qof aadan caynin, qabiilista aadan ahayn, intaas habeenkii si fiican ayaad ugu seexanaysaa. Qofkii maanta leh Abuukar Mahdi ayaa waxaas igu sameeyey oo waxaan haystaa caddayn oo evidence ah leh, waxaan ka codsanaya solaportal@gmail.com ha igu soo diraan. Waxaa igu ballan aan ku dhaaranaya inaan soo bandhigo, aan ihahdo, "Abuukar waa kan, been baa idinka sheegay, ha laga raalli ahaado, ha la cafiyaan," idin leeyahay. Sababtoo ani waan dhihi karaa hebel waa sidan, hebel waa sidan, hebel waa sidan, hebel waa sidan, without any evidence. Adduunka evidence iyo caddayn ayuu ku socdaa. Abuukar wax ma kaa hadleeyey? Been ma kuu sheegay? Ma ku dhacay? Ma ku dhibaateeyey? Haa, keenso, ama waxaad keensataa witness, waxaad keensataa markhaati keenso ama caddayn keenso. Wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa, war maskiinkaas ka shaqaysto, YouTube-kiisa iyo TV-giisa iyo riwaayadihiisa iska waa nin, maaragtay, creative ah. Dadkeena haddii ninkan oo kale u ahaan lahaa Maraykan ama Ingiriis, Afrikaantan, wuxuu ahaan lahaa kor qof loo qaado oo la yidhaahdo, "Well done." Laakiin adduunyada ummaddii waxaa naga reebay oo Tigree oo gobollo inoogu samaysay siyaasadan soo geli rabay galaalahaad waa xaasidnimada. Alxaasid laa yaflax meeshay ka imaatay. Marka Abukar, dardaarankay ugu dambeyn intaan ka bixin, waxaan ku dhihi lahaa, cadow ma lihid, waayo kuma dhihi kara cadowga ha jabo. Wax qof uu kaa qaadi karo Ilaahay unba wax kaa qaadi kara. Niyo hor u soco, laakiin weligaa Allah qof bini aadan qalada ka gelin. Qofkaa shaada qalada ka gashayna u tag, raaligelin sii. Adduunkan waxaa maqlaysa asxaabteeni oo dhan kuwii shalay noola maanta waa dhinteen. Waa that's my advice. Secondly, dadka social mediaha soo gala ee liveka soo gala way kala duwan yihiin. Anagoo kale live waa soo galna, siyaasad waa ka sheekayna, dad badan ayaan raalli ka ahayn waxaan ka hadalno. Dadka ma ku dhibaatayna? Maya. U malayna waa ani shakhsiyan marka hal soo fadhiiso inaan qof wax ku dhibaatay ama aan idhahdo qofkaas sidaas oo kale. Siyaasadda waa laga hadlaa, siyaasadda qabiilka, dadka siyaasiga taageera haddaad kasoo horjeedo oo tirahda siyaasiga waxaan buu sameeyey, qofkaasuu kula dagaalay, wuxuu ku leeyahay in adeerkay buu wax ka sheegay, cadowtooyii ku qaaday. Taas waxba lagama qaban karo. Laakiin waxaa soo baxay society, rag iyo dumar, dumarba ha u badnaadaan, in laysballansado, la isku ballansado baraha bulshada, la yidhaahdo ereyada cusub ee soo baxay hadda oo qaamuuska Soomaaliya lagu dari doono oo ah heblaayo ama hebel baan kab la dulmarayaa.
Hebel baan caynayaa. Markaasuu qofkaas wuxuu kusoo gelaya isagoo leh: "Bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, kusoo dhawaada channelkayga, subscribe iyo like saara, share gareeya si ay la socotaan." Barnaamijkan wuxuu ku bilaabanaya ku leeyahay naagtii sidan sidan ahayd oo xumeyd oo balaayo iyo ereyo oon afkay soo kari karin oo DH ka bilowda ama waxyaalo kale. Marka nin wadaad ah oo baraha bulshadana ku jira, aan saaxiib aan nahay, ayaa hadda ka hor hadal aan aada uga naxay ii sheegay. Wuxuu yidhi dadkan dumarkan iyo raggan Soomaaliyeed ee social mediaha ku waashay, by the way, waa idin sheegi doonaa lagu waashaa, caddayn baa idin lagu waashay social media. Wuxuu ugu yidhi dhibka ugu weyn haysa hadda ma ahan, buu yidhi, nafta meeshii loo soo jiro cidna og male. Rag aan saaxiibo ahayn, walaalo aan ahayn, maaragtay, 20 jiro, 30 jiro ayaa dhintay. Wuxuu yidhi, "Can you imagine?" Dhahay, ka warnuu yidhi, adigoo dhowr bilood ama dhowr sano aasnaa, maanta haddii social mediahii uu soo xasuusiyo, tan ugu daran waxay ahayd, buu yidhi, markaa nin dadka caayi jiray oo dhibaateyn jiray oo habeenii maalin qabiil ka hadli jiray ayaa geeriyooday. Waad aragteen Facebook iyo social media, after one year dadku waa soo xasuusiyaa oo wuxuu dhahaa, "Remember last year." Ilan haddii adiga legacy aan kaga tegin, legacy waa muhiim. Hadda waxaad samaysaa, intaanan ka bixin barnaamijka maanta, Facebookaga settingka gal, legacyga gal. Legacy waxaad tidhahdaa, haddii aan dhinto, haddii aan amuudo, amuuda waa dhimashada Soomaaliga saxa ah, haddii aan geeriyoodo, waxaad leedahay hebel iyo hebel iyo hebel oo saaxiibadayda dhow ah ayaan doonayaa in Facebook ay ii maamulaan. Kadib markaa dhimatid, ama legacyga ay ka tegayaan ama waa kaa delete garaynayaan. Can you imagine markaa sanad kadib haddii lagu soo xasuusiyo oo nin qabiil caayaya, dad caynaya, gabdha caynaya, balaayo samaynaya, haddii Facebook yidhaahdo, "Maasha Allah, Cabdinaasir sanad kadib waxaa soo gelaya bahalkaagii xusuustaadii, Cabdinaasirna 2 sano kahor u dhintay ama hal sano kahor ayuu dhintay," uu leeyahay qabiil hebel ama reer hebel ama balaayo wax ka sheegay. Marka legacygaas ka tag. Markii Facebookkaaga aad dhimatid ha kula dhinto, laakiin haddii sanado kadib adoo YouTube-ka ugu daran, YouTube-ka haddii la geliyo shilimaa intaa ku raadinaysaan oo aad leedihiin lug baan iska dhunkanaynaa iyo wax baan samaynayna aad leedihiin, lacaga ku raadinaysaan, marka dambe idinkoo dhintay, ilan qof walba waa dhimanaya, soo maha? Marka annagoo dhimanay ama idinkoo dhimatay waa is arkaysaan. Taasna waa dhibka ugu weyn oo social media laga dhaxlay, waalashada. A factual social mediaha waa lagu waashaa, maradaa la tuurtaa. Waan aragnay hore, waa u aragnay, haddana aan u jeednaa. Maxaa dadku waala ugu horeeya? Saa la socotaan, aniga noloshayda wax kalemaba kusoo qaadanba. Waxbarashadayda oo dhan waxay ahayd ICT, IT ahayd, ilaa up to now aan ku jiro. Waxyaalaha aan arkay laftigeyga ayaa shock igu dhacay. Waxaan idhi, social media haddaa ku jirta amaad ku waalataa, waan lagu waasha. Taas waay aniga aan isaga taxadaraayo, kamana hadlo, qofna kuma dhegani, qofna ma sheego. Siyaasaddan ka sheekeeya inta u dhexaysa asbuuci hal mar inaan soo gala laga yaaba. Qof sariir ka soo galay, qof masquul ka soo galay, iska daxta social media liveka laga soo galay. Waxaad arkaysaa qof baa wuxuu ku leeyahay oo bilaabatay oo markii dambe la ii sheegay iska daa la yiri, qof baa wuxuu ku leeyahay, "Flying from London to Mogadishu, ducada waa halkiina," ayuu soo qoraya. Nin soo qoraan aragnay iyo gabar soo qortay. Wax fiican, iisoo duceeya. Safar qofka marka safar salaamaa la yidhahdaa. It's not necessary, looma baahna inaad tirahday safar salaamaan ahay, iisoo duceey. Agtayda maskaxdaad ka ducaysan kartaa, qalbigaad ka ducaysan kartaa, waa dhaqaajinaysaa. Laakiin in flightkaaga aad soo qortid wax laga tegay ahayn. 2017 dadku adduunka ugu dambeysay. Alxamdulilah ayaa tiri, ducadiina waa la aqbalay. Alxamdulillah, ducadiina waa la aqbalay. Inaad kusoo qortid maamulka airportka ayaa kasoo degtay, Muqdisho aan kasoo degay, alxamdulillah, ducadiina waa la aqbalay. Ducadiina waaba la aqbalay, laakiin waxaa ka fiicneed in adiga informationkaaga iyo travel plankaaga adiga uu kugu ekaado, marka uusan noqonin mid public ah oo aad tirahdid, "Alxamdulilah, waan soo degay Muqdisho." Ilaahay ayaa ku keena. Marka waa soo baxday, waxaa tiri airportkii iyo hotelkii oo Maka Almukarama ku yaallo wadadii ayaan ku socda, ducada waa halkiina. It's not necessary informationkaas inaad dhiibtid, especially haddaad Soomaaliya imaanaysid, haddaa meel kale aad tegaysid. Dad baa iminka waxay kugu xanaaqayaan marka ay ku leeyihiin, "Cabdinaasirow, waxaan kugu arkay adoo Botswana ama South Africa joogo, walaalow, maxaad noogu sheegi weysay?" Why would I tell you? Maxaa information aniga iqaas aan kugu sheegay aan ku leeyahay hotelkaasaan ka degay? Kadibna waxaa dhacday qofkii inuu hotelkii aan soo galay ayuu yidhi, ducada waa halkiini, ducadii iyo hotel ku soo galay. Meeshii ugu dambeysay, this is unbelievable, wuxuu yidhi, "Suuligaan u socda, ducada waa halkiini, suuligaan u socdaa, ducada waa halkiini."
Marka haddii aan ku laabto dhankan kale, informationkaaga waaba sheegtay oo meesha joogtid, meesha maraysid, meeshaad u socotay. Tan kale ugu daran waxay tahay dadka markay dhahayaan 3 maalmood ayaa flightkaygii aan u socday ka dhiman bahalkii. Waxa ugu daran, Soomaaliya markaad joogtid waxaa lagu leeyahay, "Cabdinaasir, waxaad iisoo qaadaa Chanel." Chanelka Xamar loo gada waa bug. "Cabdinaasir, waxaa iisoo qaadaa kastuumo iisoo qaad. Cabdinaasir, waxaa iisoo qaadaa kaba dacsi iisoo qaada." Boorso waxaa lagu soo dirsanayaa 25 kilo ayaa lagu soo saaraya. Ani qofkii wax iisoo qaad yidhahda maba ka diidaba. Maasha Allah, waxaan yidhi, "Ha, imisa kiila wadata?" 15 kiilo. Keenso. Waxaan wacaa diyaaradda aan raaci lahaa, Turkish Airways. Turkish Airways, walaalayaal, waa imisa 15 kiilo? Waxa waye $300. Walaal, waxaan $300na hore usoo qaado, kaama xanaaqa ilan cargo waa saar lahaa, ma ogtahay? Marka xataa lama shay waqtiga lasoo baxayo, xaasida ma ahan. Qof daawo yar kuu keensaday iyo waxyaalo yar oo adiga 1 kiilo ka yar iyo waxyaalo emergency waa loo soo qaadaa. Laakiin haddii 23 kiilo Turkish Airways ama ay ku siisay Kenya oo qof uu ku keeno 15 oo kaa xumaado, dee ha xumaado asaga. Marka that's why you have to avoid in travelkaaga informationkaaga aad sii gudbisid. Marka waalashada maxaa keena social media lagu waasho? Waa very simple. Social mediaha waxaa loogu waashaa waxay tahay informationka dad waxaa jira oo Soomaali ah oo akhlaaqdii iyo islaamnimadii iyo damiirkii Soomaalinimo ay ka luntay ayaa jira. Dadkaasoo ah in troll wax la yidhahda ay sameeyaan, dadka ay dhibaateeyaan, qof dadka nugul ay dhibaateeyaan, dadka vulnerableka ay dhibaateeyaan. Maxay ku dhibaateeyaan? Textiga. Sanadkii koowaad markaan aan sii baaray, aan wax ka baranayay, waxaan soo arkay dadka intooda badan maryaha tuurta ee waasha oo social media soo gala, hala yaabin, waxay akhriyeen commentska ayay akhriyeen. Commentska lama akhriyo social media. Saqajaan, ciyaala suuq, qabiiliste, dhaqan xumi, qof walba ayaa ku jira meesha soo gelaya. Waa loo furaa, public ayaa laga dhiga. Dabcan waa samayn kartaa adoo live ku jira, commentiga waa ka xiran kartaa, friends kaliyaad ogolanaysaa, inta kale oo qashinkaad waa tuuraysaa. Waxay sameeyaan qofka bani aadamka hadduu nugul yahay markaa caay uusan u adkaysan karin oo waalidkiisa, reerkiisa, caruurtiisa la caayay may soo dhigayaan. Qofka hadduu adag yahay, dhig jalaqumasi baa ka dhaqaajiya. Laakiin qof vulnerable ah oo nugul hadduu yahay, qofkaas wuxuu raacaya. Soo ma arki dad badan live ku jira oo the biggest mistake ay sameeyaan ugu horeysa waxay tahay liveka inay bartaan la doonaya waxay tahay markaa soo geshid hore ka hadal, markaa hadalkaada dhamaysidna ka tag, kaamerada toos u eg, comment ha akhrinin, wax kale ha ku mashquulin. Laakiin markay soo galaan, waxa ugu horreeya adkaysa waxay tahay the most unprofessional thing ay sameeyaan. Tabcan qof kasta wariye ma ahan. Mid kasta oo social media soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay heblo weriye hebel, weriye Cabdinaasir, weriye Jaamac, weriye Saadiq, weriye hebel ayaa lagu leeyahay. No, weriye ma aha. Weriyaha waa sida jaamacadaha looga soo baxo, caafimaadka loo barta ee loo bartaa. Marka ugu horeysa maxaad ku garanaysaa? Marka qofkii waa soo gelaya, music ayaa u shidan. Yaan music jeclayn? Aniga wax music Soomaali qaraami iga jecel male, laakiin anoo qaraami kusoo galay maqashin weli. Hees yaa u shidan, qofku waa aamusan saan leeyahay, yuu leeyahay. Muraayad gurigiisa ma taalla maya? Ugu horeyn meeshuu degan yahay saanuu leeyahay, heesuu dhegaysanaa, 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 ka bacdi saanu leeyahay, biyaa intuu u yaallaa ama kafee u yaallaa ko. Markaasuu leeyahay, "Ma la imaqlaa? Ma la imaqlaa? Dul yar, Saadiq Macalin, walaashay Caasho, maasha Allah, soo dhawow, waa ku salaamay." Waayo on earth qof oo meesha soo galay oo adiga asxaab aad tihiin, istaqaana, live ka soo galay, ka salaamaysa oo waqtiga u dhuminaysa. Script samayso, soo qoro, waraaq yar kana kala soo qaado, soo qoro, scriptiga meesha dhigo. Abbaay, haa, waxay ku leedahay, "Berrito cashadii aan aadno." Waxay qofkaas, gabadhaas ama wiilkaas isu maleeyaa in uu la sheekaysanayo, laakiin haddoo kale 1200 qofood ay daawanaysa, maba ogaba. Wuxuu isu maleeyaa in qofkii maaragtay ay daawanayaan labadooda ay sheekaysanayaan. Maxaa ku xiga? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Haa dhaha. Telefoonka ay isticmaalaysaan ama laptopka ama systemka ay isticmaalaysaan wuxuu leeyahay cod kugu soo celinaya oo kuu sheegaya codkaaga haddii la maqlo. That's why you have to test intaadan soo korin. Laakiin haddaad tirahdo, "Ma lay maqlaa? Haa soo dhaha," waa deminaysaa, waa kusoo noqonaysaa. Bahalkii aad gacanta saan ugu haysa saan dadkii madax xanuun ay ku dadkana ma daawadaan social media gacanta inta lagu qabtay wax dhaqdhaqaaqaya, madax xanuun dadku waxay qabaan, nervous ay qabaan, madax xanuun ayuu kaa dhigaya. Marka commentiski haddii aad akhrisid, nin baa reerkaaga soo caynaya, qabiilkaaga soo caynaya. Dadkaasoo kale waa dadka society marka ugu liita, meel lagama soo qaado. Maxaa loo sameeyey buttonka blocka? Waxaa loo sameeyey dad ay waxay ku leeyihiin, "Cabdinaasir, wadada block garaysa." Horta aniga waxaan ku faraxsanahay laba wiil oo admin ah ayaan waqtiba uma haya ayaan u dhiibay oo ardaydeedii ahaa waqti badan.
Waxaan idhi Facebook waa open platform, qof kasta ra'yigiisa dhigto, siyaasadiisa ha iga soo horjeeda, ha i taageer, wuxuu ahaado. Haddii aad aragtaan idhahda marka qof ku caynaya, aniga ay caynaya, qabiil caynaya, qof kale, haba sugin, automatic block ku qabta, commentiis delete ka dhiga, wuxuu aadaa eedadiis hala soo casheeyo. Second things, qofkii ka baxa subjectiga laga hadlayo. Caawa hadda waxaanu ka hadlayna arrimaha bulshada. Haddii qofku yidhaahdo Farmaajo ama Kheyre Axmedow yaa guulaysanaya, qofkaas waa la tuuraya, sababtoo ah maalintaas laga hadlaya ka hadal. Marka waxa nadaafad lagu waxaa soo haraya dadka macquulka, laakiin mid baa su u jooga iska soo dhacaya. Dadka ugu badan ee social media dad ku soo caaya, dee kuwa waxaa jira 60 jiro oo aqligooda uu zero uu yahay, oo maaragtay waxbarashana aan lahayn, nolosha ay ka dhamaatay. Waxay u badan yihiin, nasiib xumo inaan sheegan waa muhiim, dhalinyarada Soomaalida ah ee da-dooda udhexay, dad wanaagsan way ku jira dabcan, da-dooda udhexayso sideed iyo waxaan dhihi karaa 16 ilaa iyo 26 udhexayso, 10-kaa sano oo udhexayso 16 iyo 26 intaa udhexayso ayaa ugu badan dadka. Marka waa irrational. Qofka markuu irrational yahay, dad badan dhalinyaro oo fiican oo wadaada ahludiin ah oo respect la ayaa jira. Marka qofka markuu irrational yahay, waxba lagama qaban karo, waayo Soomaalidu waxay ku mamaadaa hadal intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaano leeyahay. Comment aad bixisid intaadan qorin ayay ammaano leedahay oo la celin karaa, ayaa lagu tarjumi karaa social media in haddii loo fiiriyo in context of social media. Qof ayaa soo galay, kuwo kale waa jiraan oo iska malaayacni iska waa jiraan, laakiin intay soo galaan ayaa waxaad arkaysa qof waalidkiis qof caayay, hooyo. Haddii aad sii raacdid buttonkiisa oo wallkiisa sii raacdid, inta badan waan sameeyaa, asoo hooyadiisa madaxa ka dhunkan arkaysa, "Hooyo macna adduunka kugu jeclay." Ninna hooyadiisa ama gabarna hooyadiisa soo xayay, wuxuu leeyahay hooyadaa baa sidan, hooyadaa baa inta ka baxday. Bal ka war dhaqanka halkuu ka yimid. Waxaa kaloo jira niman hadda awal waxay ahayn dhalinyarada yaryar, waxaa soo baxay odayaal noloshii ay ka dhammaatay, reere fadhi kudirir ah. Gabar qurux badan ayaa waxay soo gelinaysaa sawir. Xaq bay u leedahay gabadha hadda iyada ku korsan tahay nolosheeda, she's happy, adiga mas-uulka ma tihid. Waxa ugu horreya sameynaya caay, kadibna haddii aan loo jawaabin camera ka wacaya. Marka gabadhii qof aad aqoon u leedahay male, camera ayuu ka wacaya, waa baryaya marka inay ka qabato. Telefoon cod ayuu ka wacaya caadi ah, messenger ka wacaya, marka dambena wuu caayaya. Awalba waxaad ahayd DHLILO ayaad ahayd, waxba ma inta maxaa keena mataqaana, wuu qaraaray. Marka gabdhahaasaa looma maro. Gabdhaha meel laga soo mara ayaa jirta. Haddaa nin rag tahay, wax isku haya, wax samayn kara, gabar marnaba camera lagama yeero. Gabar qaabkaas loolama hadlo. Gabadha qaab loola hadlaya jirta, qaab loola sheekaysto. Marka raggaas social media ku jira, very rare gabar inay maaragtay, waa jiraan gabdho xoogaa iyagana maaragtay dhas noqday. Dhas waxaa yaqaana dadkii hore, wixii 91-kii ka horeeyaa yaqaana. Dad dhas ah ayaa ku jira, gabdho dhas ah oo xoogaha dadka meelaha isku xagxagta ayaa jira. Laakiin caruurtaadana waa arki doonaan, awow caruurtaada awow utan waa arki doonaan marka dambe. Haddii aad social media intaa soo geshid, social media waxaa loo soo galaa dadka waxa u faa'iideey. Siyaasadda waddanka ka hadal, dad badan ayaa kaa soo horjeedaya, is okay. Waxaad ka hadasha arrimaha bulshada ka hadal, wax baa laga faa'iidaya. Technology ka hadal, wax baa laga faa'iidaya. Facebook si loo soo cesho ka hadal, wax baa laga faa'iidaya. Cryptocurrency ka hadal, wax baa loo faa'iidanaya. Ma dhihi kara forex ka hadal. Forex dadka hadda markay maqlaan way ka cararayaan, waa subject kale. Marka waxaa kaloo ku jira dad samaystay account isqariya. Qofkaas weliga ha ka yeelin inuu comment ka bixiyo meel adiga aad leedahay. Waxay soo gashtaan maaragtay sawiro atoryaal Hindi ah, waxay soo gashtaan flowers, waxay soo gashtaan diyaar cirka marayso. Waa account cusub ay hadda samaysteen. Marka why on earth would you accept qof isqariyey? Qofka hadduu isqariyo, Facebook lama aqbalo as a friend, waayo waxaa laga fiiriya common friends ka la fiiriya. Haddii aragtid zero friends oo sawiro u saaran yahay, waa qof adiga doonaya inuu kula socdo laakiin kaa baqaya la yidhahdaa kaas. Marka taas waa waxyaabihii social media kusoo arkay. Marka qofkaas lama aqbalo. Hadduu comment ka bixiyo ama qof wax ka sheegana, waa la tuura. Waxaa loo tuura, maxaa isu qarinaysaa? Social media inaad isqarisid ma aha. Dadka ugu badan, by the way, social media ku jira markaa waxna ma comment gareeyaan, waxna ma like gareeyaan. Waa "I'm here to see what's going on." Commentiga halkan u yimid, koray wax ka eegayaan. The only time aad ka dareemayso dadkaas inay kululaadeen waxay tahay murashaxooda ama nin adeerkooda ah ama gobolkay kasoo jeeda haddii wax laga sheego, isma hayn karan, way kululaanayaan. Marka la kululaado waa la isdejiyaa, waa la isqaboojiyaa, biyo qabow ayaa la isku shubaa, suuligaa la tagaa, showerka waxaa la yidhahdaa o intaana waxaan comment ka bixinin, bal aan ka fiirsado. Waayo laakiin qofka haddii aan bal aqoonin uu isqariyo, anonymous u yahay, ma aha. Dad baa waxay leeyihin sawirkayga ma rab inaan soo dhiga. Haddaadan rabin sawirka inaan soo dhigay, social media ka bax, isaga bax, guriga iska joog.
Islaamaha la fadhiisa meelaha banaanka fadhiya, odayaasha fadhi ku-dirirka. Dhibaatooyinka ugu weyn hadda jira waxay tahay dadkii waxaad ka garanaysaa hadda korna aan sheegay, waxay tahay qofka ma doonaysaa qabiilkiisa inaad ogaatid oo Soomaali ah? It's not necessary. Ha, waxaad aadaa wallkiisa, aad backgroundka coverka waxaa u saaran in adeerkiisa murashax ah ama xildhibaankiisa ama regionku kasoo jeedo. I don't think qabiil inuu waxuu yahay laisku aqoonsado, laakiin qaabka anagu isticmaala wuxuu yahay kan lagu waasho ee waalida ah. Ko haddii aad doontid ninkiin adeerkiisa ah gar iyo gardaro waa taageersan yahay. Marka wuxuu samaynayaa profilekii asoo u saaran waaba ka dareemaysaa. Dadka madaxda waxay qabtaana waa la amaana, waxay qaldaana waa la sheegaa. Laakiin haddii ay ku arkaan nin reerahooda ah oo adiga waxaa ka sheegtay ama aad tiri ninkaas sida waxu qaldan tahay, waa lagu soo hajuumayaa. Marka waxay u maleeyeen objectiveka ay samaynayaan hebel haddaan caayo wax buu noqonaya. Waxba tari mayso. Qofka markuu wax caayo, wax kale uu ku hadla ayuu waayey. Marka wax kale uu ku hadla ayuu waayey. Marka qofaan qabiil ka dhalan male, qabiil qabiil ka xoog badan ama ka xun male Soomaaliya. Marka qaabka dadka ay u isticmaaleen ay u yihiin oo dagaalada socda, dhibaatooyinka socda, khaasatan xilligan electionka lagu jiro, doorashooyinka lagu jiro. Marka social mediahii waa lagu waashay. Waxaa kaloo jira rag la yidhahdo reer Twitter la yidhaahdo. Twitterka dadka isticmaala waxay u maleeyaan in reer Facebook iyo reer Heblaay iyo reer Instagram ay ka fiican yihiin. Teeda kale Ingiriis ay kusoo qoraan. Qaarkood Ingiriis waxay kusoo qoraan oo Google Translate ay geliyeen oo Ingiriiska meelaha qaarkood ah. Dadkaas waxay isku maleeyaan cilmi ahaan ay ka sareeyaan. Af Ingiriisi ku qoraan. Aniga waxay igu naceen af Soomaaliya aan ugu qora Twitterkayga oo sola. Sababtana waxay tahay waxay arkaan war ninkan intuu naga soo gala af Soomaaliya wax ku qoraya, meeshaan Ingiriis baa lagu qoray. Why? Twitter yaa kuu diiday af Soomaali ku qortid? Inkastoo af Soomaaligu aad u dheer yahay, haddana cid kuu diidaysa ba yaraatee ma jirto. Marka qof Twitter ku jira haddaa aragtid balaayo iska dhiga, sii raac backgroundkii, sii raac. Hadda waxaaba soo baxayba, waxaan arkay dad oo sidii Facebook oo isticmaalaya. Marka platformka Twitterka iyo Instagramka ka duwan yahay, audience kale isticmaala. The more intellectual people waxay isticmaalaan Twitterka isticmaalaan. Facebook waxaa iska isticmaalaa allow sahal amuuraha, qof kasta ayaa iska soo gala isticmaala. Marka next time aad samaynaysid barnaamij live, aad ka samaynaysid Instagramka ama aad ka samaynaysid Facebook ama meeshu doona aado ama YouTube-ka, waxaad tidhaahdaa barnaamijkan after one year, after 10 years, after 50 years, ilan waa sii jiri doonaa hadduu la yidhaahdee, muxuu noqon doonaa? Laakiin haddii aad soo fadhiiso qababababa qaa, gabar baan caynaya, wiil baan caynaya, reer baan caynaya, 10 years time haddaad dhimatid, hadduu la yidhaahdo aad dhimatid, meeshuu ku yaalaya soo maaha adoo caaytamaya. Adduunyadan wax ka foolxun male nin caaytamaya oo dhintay ama gabar caaytamaya soo dhimatay. Tan kale, videoska laysu diro, principlekiis waa very simple. Qofka adultiga ah, qaangaarka, labada qofood waxay ka dhaceen igay jirtaa. Adiga mas-uul kama tid, ani mas-uul kama ihi. Laakiin waxaan idhaahdaa weligaa video ha dirin. Video haddaad dirtid wuu kugu soo laabanaya big time, waana la arkay. Wuxuu kugu soo laabanayaa si aad u xanuun badan ayuu kugu soo laabanaya. Tan adiga aa qabtid xaaskaaga iyo kan adiga ku qaba xataa ha u dirin. Si kastoo aad isugu kulushihiin, aniga waxaan idhahdaa naftada idinka baxayso ha dirina. Hadday qasab idinku noqoto aad kala fog tihiin, waxaad samaysaa qoorta wixii ka hooseeya haddaa adiga happy aa ku tahay. Marka haddii adiga aas leedahay sidaa, sababtoo ah cid koranaysa male heblow qoorihiisaan aqaana, cid koranaysa male, ama heblaayo bahashadan aqaana, cid koranaysa male. That's a factual. Soomaali laakiin waa ka lexleexanaa. Weligaa video ha dirin. Arrin cajiib ayaa Muqdisho ka dhacday oo hal wiil oo bajaajla hadda ka dhacday. Arrintaasna waan soo gudbinaya, Sola Portal aan soo dhigaya sawirada wiilasha ka dambeeyey iyo kan bajaajlaha waa soo dhigaya. Gabaray dhibaateeyeen magaalada qariib ku ahayd. Dabcan magaceedana ma sheegayo, meesha joogtana sheegi maayo. Muqdisho qariib ku ahayd gabadha. Hadday dhacday sheekada, gabadhii bajaaj ayay raacday. Markay raacday, gabadha ma aqoonin qaabka EVC iyo loo diro iyo sida bajaajka wax loogu diro. Ninkii u dhiibtay, ninkii bajaajlaha ahaa wiil wuxuu ahaa kuray ah. Ereygaas dad badan ayaa kasi waayey. Markii dambe Bashiir Cali Xuseen ayaa soo sheegay, saaxiibkay, oo ah kuray waa wiil yar oo dhoocila dhalinyaro ah. Kuray ee leeda, kuraygaas ama kuray ayaa la yidhahdaa. Ninkii gabadhii waxay tiri waxaan arkaa isagoo siday iyada soo sheegto. Markii dambena baaritaan loogu sameeyey. Waxay tiri wuxuu lahaa sawirkan dusha gabar qurux badan tabcan, sawirkan ma adaa iskale inta saan balaay. Wuxuu markii dambe waxay tiri waxaan arkaa asoo dhex galay meeshii pictureski wixii dhex galay inuu dirsana iska dhigay. Markii dambe gabadhii waxay tiri dhowr maalmood kadib ninkan baa ila soo xiriiray. Wuxuu yidhi sawiradaasaan isu diray aan kaa hayaa.
Marka lacag baan kaa doonaya ama sawir extra ah oo aan mulmul ka sheekayn jiray, waayo marka blackmail lagugu qabto ee social media, sawir extra ayaa lagu soo weydiinaya ama video ama wax sameyn. Hadda hore dhacday. Marka waxaan yidhaahdaaba apps ayaa jira. Haddii reer magaal aad tahay, haddii adiga, aniga waxaan garan waayay logic-ga ah. Kolley dadka qaarkood qaawanaanta kuma qurux badna, laakiin logic-ga ah aniga inaan markaan live-ka aan dhammay intaan gurigayga dhex istaago, apartmentkan degan dhex istaago, aan anoo qaawan iska, nin qaawan horta waa foolxun yahay, aan sawir isaga qaado ama video oo Facebookayga aan gasho telefoonkayga, logic-gaas aniga kule ma fahmin. Dadka dhalinyarada maybe taas waa high risk. Telefoonka waa lagaa xadi karaa haddii uu ku jiro iTunes. Dad badan ayaa laga xaday oo xataa Hollywood ku jira. Telefoonka waxaa dhici karta in laysu diro. Tan ugu daran oo risk-iga waxay tahay, that's why haddii xataa aadan ka maarmin adoo qaawan ama issawiraya, apps ayaa jira security la sida WhatsApp oo kale oo hadda aan la furi karin indha la-aan iyo aan la furi karin password. Marka securitygaas ayaad raacaysaa. Laakiin intaa isu bogtay, haddaa gabar aad tahay, gabdhahan la hadlay, haddaa isu bogtay oo aad isjeceshahay, tabcan gabar qaawan way ka qurux badan tahay nin qaawan. Nin qaawan qof fiirsan kara male. Haddaa isu bogtay, sawir aa iska qaaday, meel ku xarayso. Haddii kale hadhow waxaad arkaysaa adoo maaragtay sidii lagugu dhala ah banaanka ku maraysid. Marka masiibada ka timid social media dadka maalin walbaan u sheega waxay tahay, ay ka mid tahay nimankan West Africa jooga oo haddana maalin walba lee soo xiriiro. Wallahi waxyaalaha shogay ku dhacay, maalin walba solaportal@gmail 100 email aan ku helaa, maalin walba waan ka hadlaa. Dadku waxay yidhahdaan, "Maalin maxaa uga hadashaa?" Nimankan Afrikaanta ee Benin, Nigeria iyo West Africa jooga, Ivory Coast jooga, ee iska dhiga dumarka quruxda badan iska dhiga. Dadka i daawanaya, sii share gareeya una sii sheega qof walba aad taqaanaan. Adigoo gurigaa iska jooga, hotelkaaga iska jooga, gabar qurux badan oo Instagramka kaasoo dalbatay, isweydiye maxay kusoo dalbanaysaa. Caawa un halkan iska fadhiya, gurigayga iska dhex fadhiya, gabar qurux badan maxay kasoo dalbanaysaa? Bal su-aasha weydiiyey. If it's good to be true, then it's not true. Hadday sheekada run u eg tahay, run maba ahan. Gabar aad u malaysid 6 mitir iyo bar ah oo la qoray oo meel walba ka burbuuran, hadday adiga ku dhahdo, "Cabdinaasirow, si baaba kaaga helay," waa waali, waa la is ilaaliyaa. Rag badan oo Soomaali ayaa macaawisi laga siibay, rag mas-uuliyiina, rag kale ayaa jira. Marka haddii tan waa digniin, 100 jeer aan sheegay, laakiin habeen walba waxaa la yidhaha, "Cabdinaasirow, I wish inaan dhegaysto barnaamijkaaga social media." Yt ay ku dhacday. Markay kuu soo galaan oo lagu yidhaahdo, "Waan ku soo wacayaa," waxay ku weydiinayaan WhatsApp. WhatsAppkana groupka waa lagu dari karaa, by the way. Hadda ogaada, WhatsAppka groupka family-ka waa lagu daraya, hooyo, aabbo, xaas, ina abti, ilmi ciid waa lagu daraya. Marka video lagaa duubo, video laguu soo dhigana, qoftii maaha ku raadinaysa, waa video pornography oo naaga European ah ama naaga South American ama naaga African ah, naaga Eritrean oo Soomaali u eg. Raggana waxaa la yidhi markay waxyaalo qaarkood laisu qaawiyo, maskaxdooda sidii dooligay noqotaa la yidhi. Kuwa Soomaalida blusii jiraan horta way waasheen, waayo dad caburin galay waay waqti dheer kadib. Maxaa dhacay? Waa lagaa duubaya, videogaa lagu shidaya. Naag baa gadaal ka hadlaysa Afrikaana, waxay ku leedahay, "How are you? You okay? You fine?" Intasaan waxay ku leedahay, "Showerka gal." Adigoo isle caaway ku gashay, gabar qurux badan ayaa showerku gelisay oo lagu xiita xiita, calool weyn, garba gaagaaban wata ayaad shower gelaysaa. Waa lagaa duubay oo daba yaroo oo ku malaasan leh. Facebook magacaagaa la samaysanaya, isla magacaaga Cabdinaasir Ismaaciil oo laba e ee lagu daraya lagu samaysanaya. Waa lagula sheekaysanaya. "Maxaa samaysay?" Ee lagu leeyahay. Nin Soomaali oo Facebook gabar qurux badan ka shukaansay oo dhihay ma jiro, fadhi kudiraraan fadhiyaa, shaqa ma qabti, wax ma baran ma dhahayo. Wuxuu leeyahay, "Manageraan ahay." Wuxuu leeyahay, "Madaxweyne hebelaan saaxiib la ahay, diyaarad private jet aan wataa," uu leeyahay. Been uu sheegay. Marka dambe waxaa lagu leeyahay, "Waxaad iisoo dirtaa $20,000." Waxaad leedahay, waxaa lagu tusayaa adigoo qaawan showerka gelaya, adigoo waxaa lagu tusayaa. Tan ugu daran oo aan arkay oo indhahaygii ay ku gubteen waxay tahay adigoo muuskii gacanta ku haya oo wejigaaga in loo jeedo. Isla markii groupkay gelinayaan, waalidkaaga looga kala dira. Marka 100 jeera dhalinyarada u sheegay, qofka aragtana gaarsiiya. War haddii ay kula soo xiriirto gabar qurux badan, Soomaali maahan, khawaadkeed hadday kula soo xiriirto, waxaad tidhaahdaa, dhag ka dhahdo, ninkii Cabdinaasir ahaa Sola Portal aan xasuusto dheh, yaan la iqaawinin. Rag badan ayaa macaawis laga tuuray. Rag Soomaali oo qaawan ama qurux badna, runtaa idin sheegaya, waxaaba ka qurux badan haddii loo fiiriyo Afrikaantan kale oo murqaha leh oo balaayada ah yaa ka qurux badan haddii loo fiiriyo. Rag badan oo la qaawiyey oo dharka laga bixiyey oo marka dambena yiri video shop ayaa lagu sameeyey. Ma jiraan, walaalayaal, wax video shop la yidhaahdo haba yaraatee ma jirto.
Haddii gabar qurux badan ay kuu soo gasho, ay ku tirahdo hi, ay kaasoo tirahdo meeshaas, oo ay ku tirahdo dhakhtarad baan ahay, model baan ahay, Colombian deganahay, Paris baan deganahay, waa lagaa duubi rabaa. Marka dambena waxay ku weydiinaysaa kaamirada iishid ay ku weydiinaysaa. Adiga markaa aqligaaga bal fiiri, gabar ku tiri camera ii fur, marnaba ka shakin maysid. Laakiin adiga ogow, iska daay xataa camera, codkaaga markaad ku hadlaysid aa wax ka sheekeynaysid, qof hadduu ku soo galo uu ku yidhaahdo, ani hadda qof haddii soo waco, Cabdinaa si waran, fiican taha, maasha Allah, qof la aaminaya male ni, waxaad iga warantaa doorashooyinka Soomaaliya. Wallahi doorashooyinka Soomaaliya, may the best man win, qofka ugu wanaagsan Soomaaliya Ilahay noo keeno. Warniyow, murashax hebel waxaa la igu dhahay waa tuuganin xune, wallahi ani ma maqlin. Waayo, markaas waa la duubaya codkaaga. Mar walba ku talagal in la duubayo haddii aad tahay qof la yaqaano bulshada ku dhex jira. Marka dhankan kale haddaan usoo noqono, waxay noqonaysaa hadda waxa laisku soo jiita waxay tahay in pages la furtay, waxyaala badan la sameeyey oo la leeyahay pagekan soo raaca, sameeya, qabiil hebel ayaa lagu dhibaateynaya ama waxaa ka jira gabdhaha sidan iyo sidan. Sida loo report gareeyo, sida maaragtay hawada looga saaro, aad ayay u fududahay. Tan kale, Facebooka passwordadan aad u samaysanaysaan laidinku dhibaateynayo, mar walba waxaan yidhi haddaad sawir isu diraysaan, haddaa waxaad isu diraysaan, WhatsApp ama Telegram isticmaala. Marnaba Facebook haddaad ka ahaan weysaan, waxaa malaya 100% waxaa ku dirina Facebook Messengerka. By the way, platformka haddii aad fahmaysaan teknolojiyada, Facebook iyo Messenger shaqo iskuma leh. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan Facebookgaagii hawada ka baxay Messengerkaaga la haysan karaa, iyo vice versa, oo ah Messengerkaaga hawada ku jira ee Facebook laga bixi karaa. Marka mar walba waxaad samaysaan passwordkin adkeey. Laakiin hooyo 123 aan arkay, abaya 123, gabadhaan jeclaa Sahro, waxaas waa very guessing. Casharo badan ayaa ka sameeyey solagroups.com aan ku sameeyey. Very easy in lagu jebiyo, very easy. Tan kaloo ugu muhiimsan oo ugu badan oo dhibka idinka haysta dhanka technologiyada iyo social media waxay tahay, hadda intiina daawanaysa, bal isweydiiya caawa markaan barnaamijkan u dhammaado su-aal muhiima: emailkii aad ku furateen passwordkiis ma xasuusataan? Maya. Hadduu kaa xirmo, hawadaa ka baxaysa. Facebook 2008 hadda ku furnaa oo reerkaaga kala xiriiraysay, history, caruurtaada, sawiradaada, hadduu hawada ka baxay dhibaata ku keenaysa. Mid kalaan samaysanaya maya, wax ku tiri mayso, wixii dhan hawadii ka baxaan. Marka emailka primaryga ah, number one-ka aad ku samaysay, hadaadan xasuusan, haddaba ku xiro number adiga aanan kaa bixi doonin ku xiro. Messengerka weligaa waxa ku dirin. Maalintaa ku dirtid, marka la jabsado, meesha ugu horreeya ay aadayaan waxaa meeshaas. Dad badan oo la yaqaano caanay ku dhacda sheekadaas. Meesha ugu horeysa ay aadayaan Messengerka. Waxay leeyihiin bal Cabdinaasir aan raadinayo iyo gabadhan friends waaye. Markay raadiyeen, waxay sugayaan Cabdinaasir oo intuu shaatigii geeska siibay saan isu qalloocinaya iyaga ka heli maysaan. You'll be very disappointed. Ko haddii aad ka ahaan weyso, Telegramka ugu fiican iyo WhatsAppka. WhatsAppkana weligaa iska ilaali group inaad ku biirsid. This is biggest mistake, sababtoo ah groupka wuxuu kuu keenayaa in wax qalad aad dirtid oo aad isfadaxid. Dad badan ay ku dhacday. Qof xataa qofkiisa rabay inuu u diro alaab kala qalloocan ayaa group oo reer ka dhex dhigay. Can you imagine iyadoo meesha lagu sheekaysanayo aabbo, hooyo, walaal, ilma adeer, hebelkii aan jeclaa, jaamicii aan jeclaa oo Gaalkacyo iyo joogay iyo Kismaayo ayaan u dirayaa sawir oo kan ay sidaan yidhahdaan gabdhaha oo maxaa la yidhahdaa Snapchatka ay soo galaan oo aniga loo kolley waan garan kari waaye, oo saan yidhaahdaan oo haddana hoos shafka isugu qabtaan oo ilaa lugaha iyo waxaas. Waa calaamadaha cajiibka ah oo hadda waxay ka yimaadeen, waa Satan signs ayaa la yidhahdaa ay sameeyaan. Kadib ay ku dhacdo jag ay siiyaan buttonkii. Gabadhiyo sidii hooyadeed ay ku dhashay ah ayaa aabbe iyo hooyo iyo habaryar ay u dhacaysaa. Dadka intooda badanna dhanka technology haddaa idinkaga baro, dadka markay wax sameeyaan ay diraan telefoonku way dansadaan. Biggest mistake, iska fiiri Snapchatka, buttonada sendiga iyo saveka isu dhow yihiin. Taas waay odayaasheen oo dhan ani waxaan idhahaa, haddaaba 40 jir aa gaartay anoo kale, Cabdinaasir, Snapchat ha gelin. Haddii kale adiga gabdhahaaga, adiga wiilashaada meesha gufurka saa isu tataagay. Odayaasha ku ekaadaan Facebook ama Twitter ha aadaan. Laakiin maalintii gabadhaa dhashay, wiilka dhashay aad meesha oo intay ka shidan tahay, intay ka shidan tahay, qof alla qofka, rag badan baan aqaana oo dul yar uu ku jiro oo le Snapchat. Ceeb caleeg, waa in aad ka hartaan. Iyo Abwaanguure ninka la yidhaahdo, ceeb, Abwaanguure oo Snapchat leh. Marka waxaan waa wax jira, ha isdhihina waxaan ma jiraan, maalin walba ku dhacaan. Marka social mediaha adkeeya. Secondly, the most important things waxay tahay, gabar baa sheekaysateen, wiil baa sheekaysateen, ayaamaa isla socotaan, wuxuu ku leeyahay Facebookaga passwordkiisa iyo isii anakagaan ku siiyo. Bullshit, this is the worst thing. Waxaa marka dambe kusoo xigta suuliga markaad gelaysid, geeska aan istaaga, bal aan daawada waxaad ku samaynaysid suuliga markaad fadhisid, kan fadhiga showerka xataa maaha.
Weligaa si kasta isu jeclaada ama jeclaa, waxaaga aday gooni ku yihiin. Miyay aaminaysa miya? Maya, bullshit dir. Waxaasna waxaa sameeya ragga reer miyiga ah ee hadda qowsaarada ah yaryar ayaa sameeya. Wuxuu ku leeyahay isii, maxaa la yidhahdaa, passwordkaaga isii, ana passwordkan ku siinaya. Ama hadduu kugu bilaabo ama hadday kugu bilowdo, hebel maxaad like u saartay iyo hebel maxaad friend uga dhigtay iyo waa kuu dhammaatay. Waa astaamaha soo socda. Ninkaas ama naagta haddaad guursatid hadhahow waa kuwaalaysa, jiniga kugu ridaysaa. Dad badan oo la yaqaano caan ayay jini ku rideen dumarka qaarkood. Marka qofka hadduu ku yidhaahdo Facebook, waxaa dhahdaa: "Walaal, raalli ahaa, Facebook anuu ii gooni yahay, ku siin maayo." Saas mi ahaa? Dee nabaday, haddee nabaday, qofkaas waxba kuma haynin. Why uu qof Facebookgaagi iyo secondly relationship markay galayaan, haddii qofku gabadha la yirahdo ama wiilka la yidhahdo, yaad saaxiib la ahaan jirtay ama xiriir ka dhexayn jiray ama sheekaysan jirteen, that's your business. Maalinta uu ka bilowdo programkaaga wuxuu yahay maalinta adiga qofkan aa wada sheekaysataan. Wixii ka hor is not your business. Marka ninka ama naagta ama wiilka ama gabadha hadday maseer ay yihiin iyo in disaster, qof walba waa maseeri karaa. Maseerka waa qaabka gabarnimada iyo ragnimada ku jirta. Qofka damiir ayuu leeyahay. Laakiin hadday sheekada noqoto yaa like u saartay Facebook, Instagramka kugu jira ka sartay u noqoto, faa'iida male, ka carara inta ka carari kartid. This is my advice, my experience. Hadday noqon lahayd dhanka social media, hadday noqon lahayd dhanka teknolojiyada, dhanka arrimaha bulshada, wax walba. Marka waxaa man intaysan dhicin ayaa laga sii baaraan degaa, laga fiiriyaa qofkana, historygiisa la raacaa. Hadda wadamada reer galbeedka qaarkood shaqo markaad ka dalbanaysid maba loo baahnaba in CV aad u geysid. Waxaa lagu leeyahay, "Do you have Facebook or Instagram?" Yes. Waa la eegayaa. Qabiiliste, qurun, wax dad caay haddaad ahaan jirto, waxa lagu leeyahay, "You're not good character." Baasaboorada xataa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo intaan ka aqaanay iyo Scandinavianka, good character ayaa la tusiiya. Maraykanka oo kale waxyaalaha ugu yaabka badan, markii ugu dambeysay aan tegay 2019kii Maraykanka, safaaradooda iyo markaa checking online-kaa samaynaysid, waxaa lagu leeyahay, "Instagram ma leedahay? Facebook ma leedahay? No, nasiya lagu leeyahay. Waad baxaysaa, New York ka degaysaa ama Los Angeles, waxaa lagu leeyahay, "Ma leedahay?" Ha, foomka hore ugu buuxisay markaad dalbanaysay, noo furaa lagu leeyahay. Markaa haddaad didid, kala firee lagu leeyahay. Haddaa ogolaatidna, maalmo haddaad samayn jirtid glorifying dhalinyarada, waxaan la yaaba glorifying terrorism ama argagixisnimo glorification lagu samaynayo, waxaas oo kale way kaa daba imaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay smartness. Of course qof walba ma fahmayo waxaan ka hadlayo. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan Cabdinaasir xoogaa isaga xataa dadka qac dhasta uu kusoo jira. May, anigu weli dhasmiya, alxamdulilah. Tan kale, social media waa platform furan, waa lagu kaftamaa. If you don't like it, isaga bax, dadka ku mashquulin. Qof ayaa wax soo gashanaya ama gabar waxay ahaataba, qof ayaa message dira, wuxuu leeyahay, "Ka saar waxaas." Qof ayaa wuxuu kugu amrayaa gurigaaga, social mediaha, Facebookkaaga, Instagramkaaga, Twitter waa gurigaaga, your own house way. Qof ayaa wuxuu ku leeyahay, "Walaalow, ka saar sawirkaas." Very simple. Qofka waxa lagu jawaab, waxaad leedahay, "Sawirkan soo gasha ka saar." Ahaa, asaa ka fudud. Marka asaa la saaraa. Gabdhihii waxay uga baqeen inay iyagoo dirac ama baati ama qurux badan wataan inay soo gashtaan, qowsaaro oo ka koobi karaysta, sawirkooda ka qaata, akaan kale ku furta. Niman ma aragtay? Waa taqaanaan gabadhii aan ka sheekeynayo Nairobi deganeed oo idin soo bandhigay, quruxda badneed oo modelka ahayd oo maaragtay Instagramka inta laga soo qaatay, nin intuu samaystay ayaa nin ayaaba ku masruufayeyba, nin kale nin masruufaya ku noqotay sheekadii. Sawir maalin walba usoo dhigaa, wuxuu lahaa, "Alxamdulilah, maanta way fiican tahay," iyadoo bahalkii Photoshop laga dhigay oo dhanka dambe loo weynayey. Ninkii wuxuu yidhi, "Ninkan iPhone 11 waa iga qaatay gabadhan." War gabar maahan baa la yidhi. Waxaan ku ogaanay markii dambe Solar Portal investigative journalism aan ku baaraynay inagoo isticmaalay technology, wuxuu ilaabay meesha ugu dambaysa facebook.com haddaad eegtaan slash Cabdinaasir Sol ayaa igu qoran. Meeshii gabadh magaceedu ka ahaan lahaa wuxuu ka yahay hebel hebel heblaayo Jaamac ayaa ugu qoran. Ninkii markaan soo baragnay block u saaray, which is good thing. Markii dambe ila soo xiriiray, wuxuu yidhi, "Iimaanka Allah kaa qaadiri." Maxaa dhaxnay walaalo? Niyo waa iska noolaa, yidhi, Nairobi aan iska joogaa, waa iska baashaalay, Eastleigh aan deganahay, uu dhahay. Lacag odayaashii wixii oday ahaa dhan a igu jeclaaday masawiradan soo geliyo, lacagaan ku qaadan jiray, waa iga hor istaagtay. Haddii walaalo sorry aan dhahay, nin walba irsaaqda meel Ilahay u geliyaa kowdha, laakiin tan waa ka hoos baxday aan dhahay. Marka gabar qurux badan haddii Facebook ay kugu soo darsato, profilekeeda aad eegtid, sawirada aad eegtid, u fiirso inta sawir. Qofka normalka ah, algorithmka oo systemka wuxuu u shaqeeyaa kala wareeg ayuu u shaqeeya. Wuxuu u kala wareegaa sawiro sanada ka hor lageli. Qofka waa furan karaa 2 sano kahor, waana qurux badnaan karaa. Laakiin qofka markii common friendski uu limit uu yahay, boosooyinkiisa limit uu yahay, Likekiisa iyo engagementkiisa limit uu yahay, qofkaas waa nin. Adduunkan wax ka foolxun male mid reer baadiye ah, ah dhas ah, oo meel Soomaaliya ama dibadda fadhiyo oo nolosha ay ka dhamaatay oo garan yar wata inuu ku qaawiyo. Wax ka foolxun adduunka ma jiro. Walba haddii lagu qaawinayo, gabar qurux badan ha ku qaawiso, laakiin nin xun oo qowsaar ah hadduu gabar iska kaa soo dhigo oo masawiro uu kuusoo didiro oo markaa tirahda kamerad aan kaa soo waco, maya, eedadee guri jirta waan xishoona, adi aan kaa soo waco, adi soo wacba, oo adoo taagan macaawista iyo oo shaatiga azaaraha lagaa bixiyo, dhib ayaa ku haysta. Marka social media ummadda equal ayuu ka dhigay. Ummadda equal ma ahaan jirin. Dabcan aniga waxaan aaminsanay equalityga, dadka inay equal ahaadaan, qofka hadduu baadiye ka yimaado, hadduu magaalo joogo. Laakiin awal waagii hore, 91kii ka hor, Muqdisho dadkii ku noolaa waxay ahaayeen dadka Via Roma fadhiista, waxay ahaayeen dadka Casbolar fadhiista, dadka gobolada markay loogu yimaadaan, qaraabada markay yimaadaan waa la soo dhaweyn jiray. Laakiin lebiska iyo kabaha iyo qaabkay u hadlaan, timahaas ay u jiran yihiin, magaalada waa la kala xaroon jiray, waa la is yaqaanay. Hadda laakiin balaayo dhan intay soo dhex gashay, qof ayaa faraha inaa kaala gelaya. Xamar hadda aan joogo, qof ayaa intuu kusoo galo faraha kaala soo gelaya. Dadkii hore waa yaabaya, ninkan Oscar la yidhaahda iyo raggan kala saaxiibadena, dadkii baysaanayaasha hore way yaabayaan magaalada iska socdaan. Dad ayaa waxaad dhahaysaa, "Walaalo, qashinka maxaa meesha u tuurtay magaalada?" Saanan ku egayaa, waa kuu jeeda qoladii qurba joogto waalatay baa tahay, ma dhaqan celis baa lagu keenay? Waxaa la dhaladaha ku tuurin. Tan ugu yaabka badan waxay tahay oo aan la yaabay, bahalkan oo mar walba 24 hours xiran. By the way, Soomaaliya kama dhammaanin coronavirus, weli waa ku jira, waa jooga. Raalli ahaad, barnaamijka ku dheeray, aad u xiisa badan yahay. Bahalkan waa lagugu qoslayaa Xamar haddaa gashatid iyo gobolada Soomaaliya. Waxaa lagu leeyahay, war waddanka waxaas kama jiro. Why not? Waddanka intuu ku jiro lagu dhammaanayaa. Marka society-ga waxay noqdeenba iyagoo dhan, ummadii oo dhan. Dagaalkii ka dhacay Muqdisho waxaa ku guuraysay dadkii miyi ka yimaaday. Reer magaalka dhan waa wada guureen North America, Europe, Carabahay wada degeen. Marka is okay, waa iska aqbalay, noola noolaan karnaa. Laakiin haddii aan kusoo noqdo dhanka social media, haddaan kusoo noqdo, qofka haddaad aragtid dhaqankiisa iyo siduu u dhaqmayo, waa laga gaabsadaa, waana laga leexdaa, lamaba siiyo jawaab, lama siiyo. Jawaabta waa satisfaction, jawaab adag waa satisfaction. Qofka happy ku noqonaya, wuxuu ku leeyahay, "Caasho ama Jaamac waa ii jawaabtay, meel baa taabatay." Qofkan haddii aragtid inuu reaction samaynayo, uu jawaabayo, way dhibtay hadalkii. Marka hadal yuu ku dhibin qofkan, ama uu noloshaada wax ku haysta oo wax kugu samayn karaa, ama uu mishaar kaa jaran karaa, ama waddan kaa erin karaa. Maya, shib aa loo dhahaa, waa la eg, waa laga gudbaa. Iyo this is very important, tan ugu muhiimsan waxay tahay qofka qaabka loo bahdilo social media waxa waaye, qof ayaa ku soo caayay, friend ku tihin ama unfriend waxaad aataba, qof kale ayaa ka daba hadlay. Qofkii ka daba hadlaa loo jawaabaa, la salaamaa. Waxay tusaysaa in uu commentigii uu kugu caayey uu arkay, laakiin uusan kuu jawaabin. Uu ku leeyahay, "You are irrelevant, wax micno adiga aad leedahay ba yaratee ma jirto." Ha caayo hooyada, ha caayo aabaha, ha caayo wuxuu doona ha caayo. Waa jirta, waa aragteen kuwa waalwaalan oo social media ku jira oo habeenay maalin qoysas iyo caruur iyo xaasi waxaas caayo. Qofkaas wuu kululaadaa. Marka wuxuu ka kululaadaa wax isaga reactionka ku sameey. Qofka reaction kaliya ma sameeyo. Qofaa live soo galaya, isboobsiinayo, xanaaqsan, dhididayo oo qaylinayo oo xanaaqsan, qofkaas meel baa trigger ku samaysa, meel baa la taabtay. Marka looma jawaabo, waa la ignore gareeya. Category wuxuu galaa oo ah the most irrelevant person markaas uu ahaado. Marka social media uga markaad ku jirtid, inta kunoo daawanaysa hadda aad ku jirtaan, dad aad u fara badan oo miyi ka yimaade. By the way, ma lihi dadka miyi ka yimaada dad xun waay. Dad waxaa jira oo PhD haysta, kuwa PhD haysta ayaa jira, kuwa masters haysta, iyo qof baadiyaha ka yimid oo illiterate ah, ka aqli badan, ka wanaagsan ayaa jira. Laakiin indheer garadka, waxgaradka ma noqon karo qof, ma aragtay, iska socdo oo illiterate ah, waxba aanan baranin, wuxuu doona ha ahaado. Marka dadkaas ayaa kugula jira. Marka ha is oran marka live ku jirtid oo caaytamaysid oo hebel baan rifayaa, baallahan ka tifayaa, kab baan ku tuuraya, waa ku candhuufaya, baridaan dhulku dhufanaya, dadka dhan way ku daawanayaan. They will judge you. Ninka wadaadka ah ee Qur-aanka akhrinaya oo waxyaabaha fiican ka hadlaya waxaad daawanaysaa 100 qofood, kan wax caynaya 2000. Waxa laakiin lasting long ah oo effect ku haya bulshada waa ninka Qur-aanka akhrinaya, wax wanaagsan sameynaya ama ummadda usoo gudbinaya. Kan kale ee waxa caynaya, in a short term dadku way arkayaan, waxay leeyihiin, "Akhas, waxaan wax jira ma ahan." Waa iska kaa dhegeysan, laakiin waa ku nacladanayaan. Iyo kuwa intay soo galaanba aad u malaysidba inay crazy ay yihiin, especially hadda Yurubaa lagu arkay ayaamihii ugu dambeeyey, shocking ah, Germany.
Iyo inta badan lagu arkaa iyo Belgium iyo meelahan kale ay joogaan Yurubiyanka oo wadamadan Benelux lasu yidhaahdo oo wadamada mar dhow soo galeen. Of course dad wanaagsan waa degan yihiin, laakiin Jarmal dadkan ku naqaanay oo baysaanayaasha ahaa, 80-meeyadii deganaa, 90-meeyadii, xataa iyaga xataa shock ku dhacay sidii caddaanka Jarmalka u soo gareeyeen. Dadkii iyagoo dhibaato isaga nool, iska qaxooti ah, oo la rabay inay wax bartaan, la rabay inay noloshooda wax ka bedelaan, ayay social media soo galayaan. Qaab baababa qabiil, wasiir hebel, heblow hebel. Why on earth? Noloshu waa wax degan. Dalxiisaa la aadaa, meel qurux badan ayaa la tagaa, waa la shaqaysaa, waa la baashaalaa. Laakiin YouTube korkicna, YouTube-kana by the way three strikes dii lagu dhufaa lagaa xiraya. Dadka kuwaas YouTube laga xiray. YouTube lacaga lagu sameeya, qof walba waa ogyahay, laakiin waa lagu waashaa, waa lagu waashaa. Marka intaanan ka bixin, waxaan idin sheegi lahaa, nin ayaa wuxuu leeyahay Arsenal 0 Tottenham 3. Ninkaasoo kale hadda mawduucii laga hadlayo ka baxay. Marka insha Allah wiilasha waa tuurayaan marka waqtigiisa la gaaro. Waa iska kaftankaa. Tan kale, waxa soo baxday oo xiliyadan Soomaaliya lagu arkay waxyaala aan hor lagu arki jirin. Dadkii way baashaalaan, aroosyaa la dhigtaa, xafladaa la dhigtaa, qalinjibin ayaa la samaystaa, waxyaala badan ayaa la samaystaa. Dadna waxay noqdeen in social mediaha isku ballansadaan oo yidhaahdaan, "Habeen dambe waxaan u jawaabayaa heblaaye hebel." The most disgusting things aan ku arkay, gabar Soomaaliyeed intay live soo fadhiisato gabar kala caayaysa. Very depressing, very very depressing. Rag iska badaaba, ragga waxaa la dhihi karaa dhib kasta oo Soomaaliya ka jira iyaga keen, laakiin gabar Soomaaliya, gabdhihii Soomaaliya sharafta badnaa, intay soo fadhiistaan social media qof bani aadana caynaya, qof kale caynaya oo waxbaan isu reebeen. Marka dambena maxaad arkaysaa? Waa la iscafiye, waa la isku ooyey, laakiin YouTube ku jira, meel buu ku jiraa. Si kasto qofkaas aad isku cafisaan ama raaligelin u sameeyo ama live uu soo galo raaligelin kuu sameeyo, ka aqbal, laakiin wixii way u taalla qofkii. Sidaad u arki jirtay u arki maysid, sidaad u salaami jirtay u salaami maysid. Waxaad noqonaysaa qof nooc kale ah. Marka ugu dambeyn waxaan idinka digaya, idinka sheegaya, social media waa meel aada u fiican, wax lagu barto, wax laysku baro, layskula xiriiro, newska laisugu gudbiyo, wax walba wanaagsan lagu sheego. Laakiin vast majority of Somali people haddaan nahay, si qaldan ayaan u isticmaalnaa. Marka xasuuso, tan ugu muhiimsan oo wadaadka saaxiibkay ii sheegay waxay ahayd maalintaa dhimatid. Caawa barnaamijka aniga markaan dhinto, hadduu Alla yidhahdo, markaan dhinto videogan wuu ku jirayaa. Haddii hal qof oo Soomaaliya marka wax ka faa'iiday uu yidhahdo, "Alla ilahay, habeenkaas wuxuu Cabdinaasir iga badbaadiyey gabar ila soo hadli jirtay oo nimankan West Africaanka ah oo aan isu qaawin lahaa ayuu iga badbaadiyey," wax weyn wa. Laakiin haddaan soo fadhiisto oo qof siyaasi ama wiil ama gabar ama qofku ahaadaba intaan soo xagxagto, anoo dhintay oo hal sano aasan ama ka badan aasan, ayaa waxaa laleeyahay, "Waa kan, wallahi qof fiican uu ahaa." Alla qof markuu dhinto mar walba waa fiican, soo maa? Is a good guy lagu leeyahay. Laakiin good guygii oo meeshan ka caytamay qaaba nacalaa kugu yaala inta san leh, taas dadkay tusaysa taas. Marka waan idin salaamayaa. Barnaamijyadan waa xiise badan yihiin. Siyaasadda waan ka bedelay, Jimcaha siyaasadda keliya, laakiin maalmahan kale waxaan keenay arrimaha bulshada ayaan ka hadlaya. Wixii maaragtay dhaliil ah mar walba diyaar, solaportal@gmail.com. Wixii maaragtay aan raba inaad ka hadashaana soo sheega. Marka Soomaaliya ha noolaato meel walba adduunka ka joogtaan. Wixii Soomaali sheegta qalbiga ayaa idinka salaamaya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.